Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wacan wanaagsan meel walba aad joogtaan, si walba aanoo daawanaysaan habeennimo jumco ah. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay falanqeynta fanka. Barnaamijkaasi jamcihii lasoo dhaafay waxaan kusoo qaadanay Qadarkeyow iyo Qaaliladan iyo Iqayarey, Magool, Hibo Nuura iyo Axmed Mooge. Sanadkan misene caawa oo jumco ah waxaan u daynaynaa mudanaha iyo fanaaniintii aan kasoo qaadan lahayn iyo daawashadiina ay mudane.
Oo ku dhawahay barnaamijka maanta. Horta ama caawa waxaa noo saaran miiska laba fanaan oo kale ah Iidle Yare iyo fanaan kale oo ku luuqeynayo codkii Xasan Aadan Samatar. Labadoodaba horta labada hees ay kala qaadayaan iyaga iskama lahan, Xasan Aadan Samatar iskale. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, labadooda yaa la dhihi karaa Xasan Aadan Samatar codkiisu xoogaa u dhow yahay oo ma aa la qaadan karaa?
Wuu matali karaa.
Oo matali karaa.
Aad u weyn, inkastoo ayna soo xasuusinayaan
waayihii hore, waayihii hore. Okay, in badan Iidle waa arkeen dadka in uu Xasan Aadan Samatar heesihiisii badanaa koobiyeeyo.
Asina waa sheegay inuu iskaga bariiseysto.
Maxuma ninkaas waxa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa lagu xasuusto waxa lagu xanto waxaa ka weyn lagu soo xasuusto. Hadiiba uu yiri Xasan Aadan Samatar macnaha aniga ma lihi, laakiin waa ku bariiseeyaa, maxuma hadal rageed waaye. Haddana waxaan fiirinaynaa labada cod midkii markaas la qaadan karo. Bulshaweynta Soomaaliyeed ay u taalaa inay jawaabteeda keenaan. Hadda ko waxaan ku bilaabayaa Iidle Yare, wuxuuna qaadi doonaa heestii Haboon. Waxaa hore u lahaa Xasan Aadan Samatar, haddana waxaa qaadayo.
Ka dhexgalo, Haboon waa heesta ugu horreysay oo qaada Xasan Aadan Samatar, Haboon.
Ma iga hubtaa warkaas?
Si fiican, si fiican.
Okay, hagaag.
Halkaad kala socotaanna waa Afgoye Media Show.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh. Intii hore noo siisan aaday ugu mahadsan yihiin. Barnaamijku waa barnaamijkiini, barnaamijka waa barnaamijkeyni. Waxaan idin leenahay haween walba oo jimco ah farta iyo indhaha ku haya Afgoye Media Show, insha Allah. Haddana waxaan gelaynaa barnaamijkii, waana noo dahfuraa.
Haboon iyo Iidle Yare.
Hanaanka iyo quruxdan hibay kugu jeclaado, hablahaadu sidaatana heybadiyo asluubtee lahamiyey dartaayo, habeen socodku waasho, waxaan eegadaaba hawada sariirtii. Hanaanka iyo quruxdan hibay kugu jeclaado, hablahaadu sidaatana heybadiyo.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Iidle Yare iyo heestii Habboon. Bal aan eegno dhanka kale iyo
Maya, intaan u gudbin dhanka kale, Iidle iyo heestii Habboon aba naftirkeeda falanqeyn u baahan.
Aada u weyn.
Sababtoo ah Iidle horta maasha Allah, inkastoo codkiisa oo wax badan oo macnaha dadka Dhaamo.
oo dhaamo. Aad u weyn.
Khaasatan codkiisa oo codadkii usoo dhow, Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sanka.
Sanka. Aada u weyn.
Oo heeso badan oo Cabdiqaadir Sanka lahaa isaga oo dib usoo cusbeysiiyey.
Sanka lahaana soo qaatay.
Wax walba horta waxa waaye waqtigay leeyihin.
Aada u weyn, jiilba jiilaa ka weyn. Qof walba isku male inuu weeyaan, qof kalaa kasii weyn.
Dadna qaraamigii hore la haystaan oo qalbigooda kama go-oyo, dadna musigan cusub ay la haystaan oo macnaha ila nin walba wuxuu kusoo indhaqaadi lo wax ka sheegi karaa, moogta.
Aada u weyn.
Hadda aniga waxaan arkayaa Maya, hadda waxaan arkayaa Iidle Yare, maasha Allah, codkiisa waa wanaagsan yahay.
Music classigaa la bartay hadda.
Musigan waa Xasan Cujeer Ajami, si wacan ay macnaha ay u kala socotaa.
Si fiican.
Horta music markii la yiraahdo alifbeeto leeyahay, alifbeetadaas oo ah A B C D.
Wadooyin badan.
E markaan ku leeyahay alifbeetada fanka, alifbeetada ugu horeysa waaye.
Si fiican. B markaa leedahay.
Ukaadi. E markaan ku leeyahay, E waxay u taagan tahay fanka. Niman soo marin alifbeetada E horta fanaan ma noqon karo.
Aad u weyn.
Markaan ku leeyahay E alifbeetada ugu horeysa waaye ee fanka, musiga waa dhowr n. Tijaabada codka aad arkaysid, fanaanku wuxuu ugu soo baxaa in uu horta kusoo heeso kaban qaaci ah ama fadhi.
Si weyn.
Markuu kabankaa kusoo heeso oo markaa codkiisa uu noqdo cod la qaadan karo,
markaasoo bulshada hor imaana.
May, bulsho inta soo hor imaan horta waxaa ka horeysabo kabanka, macnaha kala saarista codka la yirahdaa, macnaha ilan mixer iyo music cod qariyo ma aha, moogtahay. Kabanka waa qaaci, kabanka qaaciga ah marka codkaaga inuu xun yahay, inay xabeeb ku jirto, inuu filtaraysan yahay, isagaa ku kala saaraya. Music markaa kasoo bilaawdid, macnaha sirtii dhan uu qarinaya, inaa fanaan tahay iyo inaa fanaan ahaynbo lama kala cadey karo. Laakiin ninka markuu kow ka bilaabo kaban oo E uu kaban ugu soo bilaabo oo B stormito music caadiga oo kooxda ay tumaysa oo markaa uu la qabsado, markaas bulshadu uu hor imaan karaa.
Hadda waxaan aragnaa, mudane, muusigan aadiga oo waxay jilayaan dadkaas in oo loo shido sida dhagoolkii oo kale ay jilayaan.
Playback, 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 playback. May, hadda nidaamka hadda jiro, macnaha qaabka hadda jiro, waadna arki doontaa, dib uu usoo noqon doonaa, macnaha inaan playback layska qaadanin. Wax badana isbedeli doono.
Aad u weyn.
Laakiin musiga ceeb qariyaa la dhaabo, musigan basska iyo waxa iska daba dhacay arkaysid.
Ceeb qariya.
Ceeb qariya waa ninka hadda xabeeb leeyahay xataa waa kuwa ceeb qarinaa. Laakiin qaaciga kabanka alifbeetada ee kabankaas markii la tumo, qofka inuu xabeeb leeyahay inaa kale waa lagu kala ogaanaa, kala saartaa la dhahaa. Qofka ama wuu soo gudbaa ama meeshiisu ku haraa. Okay, marka waxaan u gudbaynaa fanaanka kale ee codka Xasan Aadan Samatar isagana matalaya. Insha Allah waxaan fiirinaynaa sida uu soo galaya isagana.
Liibaana saciiladan lagad cawska joogo, ladaaban biyuhu qadin, leg bislaalay jeenigu waa laba lagdiya laqiinadaadii gabaryay waa sida logoo kale anigoo lixso.
Horta waaye waxaa jiro Waxaa jiro horta
Horta fardalaso ay iskugu faanaan. Israaraabka waa dad badanaa ku hiraayo.
Maya, waxaa jiro horta nin hadduu matali karo ama uu isku ekey karo, nin u baahan lahay maba jiri lahayn aan dhihi lahaa macna so.
Si fiican.
Lahiinadaadii gabaryey markuu dhahayo Xasan, marka uu macnaha codka uu ku qaadayo, waa jiidano.
Muddo.
Inuu jiido oo korgeeyo uu isku dega.
Dejinaa.
Marka ninkan inuu koobi yahay, macnaha waa dadaalay isaga inuu koobiya, waxaad ku fahmaysaa lahiinadaadii gabaryey macnaha dhexuu kasoo noqonaya. Muuse geeni wey meesha laga
Xasan Legend waa ma keeni ma la keeni karo.
Macalin weyn waa macalin weyn, waa fanaanka keliya ee Soomaaliya ugu heesaha badan markii ugu yartaa 300 oo album oo leeyahay Xasan Aadan Samatar. Nin lamid eh ama fan markaas hadda Soomaali usoo istaagi karo oo dhihi karo Xasana aniga aan ku meel ahay ama Xasanaan markaa.
Tan Beledweyne oo kale meeqa mar isku soo laalaabanay, waa hees oo qof waahay usan iska qaadi karin.
Hadda waxaa waaye adiga
Tan hadda waxaa ka hadlaynaa in oo la keeni karo misene yaa keeni kara, labadooda yaa dhow?
Maya, cod ahaan hadda markaan fiirino, yarka wuu dadaaloya, yarkan wuu dadaaloyaa codkiisa. Aan ku
Koley
aan ku noqono bal, aan ku aan ku noqono Page-ka soo ugu soo kici doono.
daawadayaashana waa ka dhowr sugi doonaa.
Biyaha gala lagamtiran dhex jooga lumbashaada madaaye, lulumaha biyaha gala lagamtiran dhex jooga lumbashaada madaaye, adna laabaca ku faantee libin waxaa ka gaadha labalaabtay socodkee, adna laabaca ku faantee libin waxaa ka gaadha.
Codka heesaha lagu qaado dhowr nuuc waaye.
Si fiican.
Dhowr nuuc markaan ku leeyahay, nin xabadkuu ka qaadaa heeska, nin wuxuu ka qaadaa dhuunta, nin wuxuu ka qaadaa afka. Ninkan hadda dhuunta way wuxuu heesta ka qaadayo, macnaha ninka xabadka qaadayo codad bass uu soo saaraa, bass oo awood leh.
Oo awood leh. Fanaankii ayna xasuusinooyin Xasan Aadan Samatar intuu ku qaadayo heesta.
Xasan iyo ninkan waxa waaye Iskuma dhabo.
Ma iskuma dhabo. Balse dhuunta iyo waxay kala yihiin xabadka.
Iyo bass yahaa, macnaha codka macnaha ma jiidi karo qofka.
Meel dheer ma geyn karo.
Ma geyn karo.
Aad u
Hadda matalan Matalan Hadda fiiri, markii show la qabanayo, hadda playback waa mugta wax la isticmaalayo.
Maxaa ku aaneyn karnaa marka? Si fiican.
Heeska caadi markii loo tumaayo oo ama tiyaatar laga qaadayo ama caadi show ahaan, macnaha meel laga qaadayo,
Oo xaflad aroos ha
nimo nimo nin ma tahay, saddex hees iskuma daba xiji karo.
Oo playback ahayn.
Markay playback tahay 1000 hees waa qaadi karaa ninka.
Waa qaadi karaa.
Ilaan waxaan wax diyaarsana waa matali waa la mogta.
Wuu xifdiyey.
Laakiin qaadis caadi markay noqoto oo loo tumaayo, saddex hees ma awoodo qofka inuu isku waxeeyo.
Oo loo tumaayo. Xilligii
Waxa waaye laba laba markuu qaado, macnaha waxa waaye awoodda wadnaha waxay noqonaysaa, macnaha waa sii tabardaraynaysaa.
Fanaan ayaa jira oo asoo muusiga loo garaaco codka ka go'ay.
Badanaa Maya, badanaa ma arkino adiga, maya, horta Warkayga dhegeyso.
Codkiisa lagu dhammaystiray muusig.
Badanaa fanaaniinta in ay fanaan hebel isagoo heeskii qaadaya wadnaha istaaga la dhahay ma arkino adiga. Because waxa waaye waxaan tabartii dhammayn oo isku dayay inuu riixa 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 riixa, waxa waaye awood dariya imaanayso.
Hadkii waa dhaafay.
Waxaana qalab waaye electroniga ku xiran, mikrofoonka waa jiida qofka.
Microphone uu dhib badan yahay.
Fahmaysaa?
Qofkii arkin.
Okay, marka anaga maanta waxaan horta aan falanqeynaynay ninka la yidhaha Iidle iyo fanaankan da'da yaroo sida umaleynaya reer Hargeysa inuu yahay.
Iidle aan ku laabano mudan.
Waan ku laaban doonaa Iidle. Yaa u dhow bulshadaan weydiinaynaa, commentiga noogu soo qora su-aashan jawaabteeda, macnaha Xasan Aadan Samatar yaa matali kara labadooda?
Inkastoo labadoodba xasuusin keliya ay ku jiraan oo codkii Xasan Aadan Dadaal marka yaa dadaalkiisa uu dhow yahay.
Aanta waa dadaaloyaa. Oo u dhow yahay Xasan Aadan Samatar.
Aad u weyn.
Bal aan ku noqono Iidle Yare.
Iidle.
Alaado hablahaadu sidatana heybadiyo asluubtee lahamiyey dartaayo habeen socodku waasho waxaan eegadaaba hawada sariirtii waxay lay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada. Waxay lay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo iga hor joogsada. Haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga.
Halkaad kala socotaan misena aad ka daawanaysaan Afgooye Media Show. Kaasi wuxuu ahaa Iidle Yare. Haye mudan, dhankaaga.
Wallaahi Iidle Yare ninba ninbaa libaax ka dhiga layiri mugta.
Aad u weyn.
Waxaan aad Waxaan aad ugu hambaleynayaa Ustaad Xasan Cujeer Ajami.
Intuusan wiilkan soo bixin. Sida oo muusig
Muusigiisa sida uu kala ridooyo.
Aad u weyn.
Macalin aan dhihi karaa aniga ninka, sababtoo ah mar badanaan fiiriyey fiiriyey, kontaroolay. Nimo nin ma tahay music uma tumo, musicoo tumayana muusigadii hore maahayna, muusigada dambe marmaruu soo geliyaa.
Aad u weyn.
Laakiin maalmaha ama bilooyinkan dambe ama sanooyinkan dambe wuxuu aad uu xoog u saaray inuu muusigadii hore uu macnaha waxaa ku sameeyo macnaha remix macnaha heesihii hore oo kale.
Aad u weyn.
Jidadkoodii wuu daba socdaa. Xasan Cujeer Ajami waa macalin weyn. Aadaan ugu faraxsanahay sida musigan fariisa ugu tumay. Waxaan ku noqonaynaa wiilkii kale oo Xasan Samatar, isagana uu cod ekaa.
Yaraa.
Bal nala dhageysto, nala daawado.
Dhulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga lumbashaada madaaye.
Adna laabaca ku faantee, libin waxaad ka gaadha labalaabtay socodkee. Adna laabaca ku faantee, libin waxaad ka gaadha labalaabtay socodkee. Aniguna luriyooci lahashada kalgacalka, aniguna luriyooci.
Macnaha heeska waa ceejinaya, no?
Aad u weyn macnaha.
Meeshii speed yar in loogu daro loogu baahnayo waa jiidaya macnaha.
Weyn oo ku
Aad u caburinaya, aad u caburinayaa.
Asina dadaalay ka tahay sidaan filaayo.
Sax waaye, sax waaye.
Bal soo dhaweey ninkii weynaa oo Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi.
Maya. Howshu ma yara. Howshu ma yara. Nin fagaarihii magaalada kasoo dhex baxay, yimid meel duur oo coos ka baxo, dhirtii ay ku taal.
Aad u weyn. Isku mid ma noqon karaan.
Qalabna soo qaato, hadda kabankii iyo muusigii iyo dad macnaha juhdi badan geliyey, waa ku qasban yahay macnaha inuu wax un sameeyo, ha, wax un sameeyo.
uu soo dhawaado. Aad u weyn.
Koley.
Waxaan ka dhowr sugi doonaa daawadayaasha oo ku xiran Afgoye Media Show iyo heestii Habboon iyo heestii kale.
Lulumaha.
Lulumaha biyaha galo.
Keebaa qaada laheyd labadaas fanaan oo usoo dhow Xasan Aadan Samatar, ama mateli karo, ama la dhihi karaa maanta ninkaasa Xasan Aadan Samatar
Alelehe ninkaana Xasan Aadan Samatar codkiisi meeshii la raba dhiga maba dhigi karee, uu soo dhaweeyey.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment waa xaggaaga. Intiina siisana aaday ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkan waxaad kala socotaa Afgoye Media Show. Waxaa idin leenahay nooli kulanto. Barnaamijkeenu maanta meeshaan noogu egyahay ama caawa meeshaan noogu egyahay. Fadlan haddii aad ka cawanaysid ama cabashadaadu ay tahay, waad noogu soo diri kartaa commentiga, waadna kafaala bixi kartaa oo waad dhihi kartaa heeska qaladaa ka gasheen, waad dhihi kartaa heeskan wuu saxnaa, waad dhihi kartaa fanaankaana saxnaa.
Aad u weyn.
Intaba waxaa waaye annaga sharafay noo tahay markaad annaga na soo gaarsiisid fariintaada. Waxaan ogaanaynaa inaan qaldannahay iyo inaan saxannahay.
Aad u weyn.
Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen walba oo Jumco soo gelaysana labo fanaan ayaa soo qaadana sida hore la idinku sheegay. Aawo waxaa diiradda noo saarnaa Iidla iyo fanaankan kale oo yaa mateli kara misena yaa u dhow. Sanad jumcihii lasoo dhaafay wixii ka horeyna fanaaniin kale aragteen. Jumcaha soo socdana koley dalabkiina iyo fanaaniin kale soo qaadanaynaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.